Wacan wanaagsan daawadayaal idilhaanba meel bood naga daawanaysaan. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alabaad ka daawataan warbixino, waraysiyo, barnaamijyo khusey saddexda xil qaxooti Kakuma, guud ahaanba caalamka iyo wararkii ugu dambeeyay oo daqiiqa daqiiqad marka ay ula socotaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada channelkeena Faaliyaha Dhadhaab. Subscribe, like iyo share intaba ha nagala baqiilina si channelka u gaaro meelo fogfog, islamarkaana ay u daawadaan dadyo aad u tiro badan. Haatanna, iyadoo howlihii duulista ee garoonka diyaaradaha ee degmada Dhobley ay dib u bilowdeen, ayaa haddana mas-uuliyiinta maamulka degmada Dhobley waxay wadaan dadaalo cusub oo lagu hirgelinayo garoon cusub oo looga maarmi karo garoonkii hore diyaaradaha ee degmadu isticmaali jirtay. Garoonkii hore diyaaradaha ee degmada Dhobley ayaa in muddo ahba ay soo food saartay caqabado badan tan iyo markii roobabkii dayrta ahaa ay ka da'een guud ahaanba dalka, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gawaarida, iyadoona sidoo kale roobabka burbur lixaad lihi ay u geysteen garoonka diyaaradaha ee degmada Dhobley, taasina ay sababtay in howlihii duulista ee maalinlaha u imaan jiray garoonka diyaaradaha degmada Dhobley gebi ahaanba la waayo. Howlihii duulista garoonka degmada Dhobley hakadka ku yimid waxay saameyn weyn ee ku yeelatay dhaqaalaha degmada iyo dadka rakaabka ahaa inta badan ka dhoofi jiray kana soo degi jiray garoonka diyaaradaha ee degmada Dhobley. Wuxuuna garoonka diyaaradaha ee degmada Dhobley uu marin muhiima u yahay, islamar ahaantana isaga kala goosha wadamada deriska ee Soomaaliya iyo Kenya, waana mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee markaa degmadu ay ku tiirsan tahay. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee degmada Dhobley, Cabdirasaaq Nuur, mar uu la hadlayay janalka Faaliyaha Dhadhaab ayuu sheegay in ay diyaar tahay shirkad cusub oo dhisi doonta garoonka cusub ee diyaaradaha ee degmadani Dhobley ay markaa yeelan doonto, islamarkaana shaqadii garoonka haatanba lasii bilaabay. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Rabnaa in laga qayb qaato oo qof walbo, hadduu noqon lahay organization, hadday noqon lahayd qof walbo. Annaga ka maamul ahaan waan diyaarsannahay. Waxaa diyaar noo ah qalabkii, waxaa diyaar noo ah, waxaa la dhihi jiray, materialkii, spacekii garoonkii. Saad ogtihiin, garoonka haddana haysano waa iska natural oo waa iska caro. Siduu guddoomiyaha sheegay, garoonka haddana haysano in badan ba ciladiisa soo lalaabatay, laakiin waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ka bixi doono. Runway oo standardkiisa oo orientation lagu sameeyey oo hagaajisan waan haysanaa, spacekii lagu dhisana waan haysanaa. Runway 2 kilomitrna waan rabnaa inaan hagaajisano, balliciisana uu dhan yahay 35 mitir. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, qof walbo inuu ka qayb qaadan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Contributionka qof walba wuu banaan yahay. Marka waxaan dhihi lahay kusoo dhawaada. Hadda kadibna, insha Allah, 2024-ka waxaan rajaynaynaa waxyaabaha noo qabsoomi doono inuu airportka ka mid noqon doono, maadaama uu yahay meelaha ugu fiican oo dhaqaalaha uu ka soo galo dowladdii iyo deegaankiiba.
Dhanka kalena, Xasan Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha degmada Dhobley ayaa isna ka hadlay marxaladihii ugu dambeeyey ee uu soo maray garoonka diyaaradaha degmada Dhobley, isagoona tibaaxay in ay hirgelinayaan ka maamul ahaan garoon cusub oo looga kaaftoomi karo garoonkii hore. Wuxuuna baaq u diray dowladda Jubbaland, hay-adaha iyo jaaliyadaha ku nool dalka dibadiisa una dhashay degmada iyo shacabka haatan ku sugan degmada Dhobley in ay ka qayb qaataan bal sidii loo dardargelin lahaa garoonka cusub ee degmada Dhobley ee markaa ay yeelan doonto. Sidoo kalena raadi gudoomiyaha nuxurka hadalkiisa waxa uu ahaa in ay u baahan yihiin dhaqaale, isla mar ahaantana lagu taageero. Gudoomiyaha oo hadal muhiima halkaasi kasoo jeediyey, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Waxaan joognaa xaruntii qalabka culus ee kambaniga dhisaya ee airportka Dhobley oo soo diyaar garoobay, rabana inuu shaqadii bilaabo. Waxaan u sheegaynaa muxuu dadka khusayso, dadweynaha reer Dhobley, dowladda Jubbaland, dhammaan dadka daneeyayaasha ee Dhobley daneynaya, shirkadaha ka shaqaysta, in aan si rasmi u bilaabi rabno airportka muxuu ahaa samayntiisii. Waxaan rabnaa inaan sameyno garoon standard oo mataqaanaa ay la jaan qaadi kara wacyiga cusub. Qalabkii oo dhanna waa keennay. Gacanteed bixi waxaa taagan Injineer Maxbuub oo ah contractorkii qaatay muxuu ahaa qandaraaska waddada. Xagga midigta waxay ka tahay maareeyihii garoonka. Insha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa shaqadii garoonka ayaan si rasmi u bilaabi doonaa. Wax naga dhul yaalana ma jiro. Waxaan marka codsanaynaa dhaqaala loo baahan yahay in dhaqaalana lagu taageero. Codsiga koowaad waxaan ku wajahaynaa dowladda Jubbaland oo dee wakiil u nahay, amarkan runtiina siisay ugu horreeya madaxweynuhu, in ay muxuu ahaayey Ay arrintaa nagu garab galaan, maadaama iyagu ay tilmaanta lahaayeen, talada ay lahaayeen. Waxaan rabnaa in mataqaanaa lagu garab galo oo garoonkiina lala dhiso. Tan labaad, dadka siyaasiyiinta ee ka soo jeeda muxuu ahaa Jubbaland, xildhibaanada, siyaasiyiinta kale, sanatarada, dadka maalqabeenka ah oo muxuu ahaaye Ilaahay wax siiyey, qurba joogta, dhammaan waxaan rabnaa nin walba inuu kaalintiisa ka qaato si loo helo garoon la jaan qaadi kara wacyigan cusub ee maanta mataqaana la marayo. Runtii airport baa ku yaalla Dhobley, waa caro, markastoo roob da'o wuu xidhmaa, muxuu ahaye dadkuna dhib bay ku qabaan. Runtii garoonkan wuxuu bixin doonaa adeeg mataqaana dhammaystiran oo ah inuu dadku aynan ku xidhmin, dadka buka, dadka safarka ah, dadka dantu hayso, dhammaan inuu adeegaan rabnaa oo muxuu ahaye uu isku xidho Kenya iyo Soomaaliya. Degmadana dhaqaalaha ka soo geli, dowladda dhaqaalaha ka soo geli, dadweynaha dhaqaalaha ka soo geli. Runtii waa halbowle, waa kaalin muxuu ahaye waa il halbowle oo mataqaana dhaqaalaha muhiim u ah, isu socodka muhiim u ah, dadku mataqaana ay ku nafisayaan. Waxaan marka u baahan nahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba aan baaq u diraynaa in airportkii laga qayb qaato dhismihiisa, qof walbana wuxuu awoodo oo isaga ku aadan uu ka qayb galo.
Cabdiraxmaan Jaale Xasan, janalka Faaliyaha Dhadhaab, degmada Dhobley.